Madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa maanta daafuray kalfadhiga labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Ugu horeyn, gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Mudane Cabdixakiin Luqmaan ayaa ka hadlay furitaankii baarlamaanka.
Maanta wuxuu furanayaa kalfadhigiisa labaad ee baarlamaanka. Waxaa inoo qabsoomay, mudanayaal iyo marweyn, dhaarintii xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Labo, waxaa inoo qabsoomay doorashada guddoonka kumeelgaarka ahaa ee daadihinayay doorashadii madaxweynaha, guddoonka iyo madaxweyne ku-xigeenkaba. Sidoo kale waxaa inoo xigay doorashadii guddoonka baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka.
Madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa si rasmi ah gabagabadii u daafuray kalfadhiga baarlamaanka, isagoona dhanka kale soo hadal qaaday arrimaha doorashooyinka ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya qeybta Hirshabelle, waxaana uu ballan qaaday in si cadaalada u maamuli doono doorashada aqalka sare ee taala dowlad goboleedka Hirshabelle.
Doorashadana waxaa laga rabaa ummadda waxa deeqa waxaa la yidhaha cadaalad. Bini aadanka wax deeqo waa cadaalad. Haddaan cadaalad la helin, stateka waa curdun, waa stateyada u yaraay. Haddii la kala tabto cadaalad darro, waxaa dhici karta ummadda horumarkii iyo hadafkii ay lahayd inay gaari weyso. Waxaan hortiina ka ballan qaadayaa short listkaas muwaadin kasta Hirshabeelle u dhashay, shuruudihina soo buuxiyo, inaan liiskaas ku soo diri doono haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Midna idinka idin hor taallaa kala xulashada murashaxiinta, qaabkaad u kala xulaysiin. Deegaankan waxaan rabnaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo muddadaan joogno in lagasi laga tago, waxna la qabto. Muwaadin kastee ku soo baxo murashaxiintan inuu nagala shaqay doono horumarka Hirshabeelle, hadday nabadgelyo tahay iyo hadday horumarka tahay, inuu nagala shaqay doono, naqa doonyana sanatar noo dhega nugul oo xaalad kasteen ku sugannahay naga warqabo inuu naqa doonana waa rajaynaa Ilaahay hadduu raalli ka noqdo. Waxaad arkayseen ood fatahaadii aad ka qabateen oo webigan dhibaatada badan geysanaya aad carratuuradii wax walba aad habeen iyo maalin taagneedeen. Runtii waa u mahad celinayaa xildhibaanada dowladda Hirshabeelle dadaalka ay muujiyeen. Bini aadankuna hadduu sidaas isugu tashado, waxaa xaqiiqa wuxuu gaarayaa guulo badan, allana uu tala saarto. Waxaa naga go'an inaan ka shaqayno horumarka ummaddaanu ay noo wakiilatay.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Jowhar.